Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid maamulka sare ee shirkadaha ku Midoobay dalladda Laas Group ay ku abaalmarinayeen shaqaalaha shirkadaha kala duwan ee dalladaasi kuwoodii mudnaa in la dhiirigeliyo shaqadii iyo horumarkii ay sameeyeen sannadkan dhammaaday ee 2020. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha shirkadaha Laas Group, guddoomiyaha howlgelinta ee shirkadahaasi, maamulada qaybaha kala duwan ee shirkadaha iyo badiba shaqaale weynaha shirkadaha Laas Group. Abaalmarinaha shaqaalaha lagu dhiirigelinaya ayaa ahaa lacago kala duwan, waxaana abaalmarinahaasi isugu jiray lacagta iyo shahaadooyinka la guddoonsiiyey 37 qof oo ka mid ahaa shaqaale weynaha shirkadaha Laas Group. Guddoomiyaha guud ee shirkadaha ku Midoobay dalladda Laas Group, Axmed Cismaan Geelle, ayaa sheegay in shaqaaluhu yihiin muhiimadda koowaad ee horumarisa shirkad, mudan yihiinna in sannad kasta lagu abaalmariyo shaqada ay qabteen.
Waxaan arkayaa dadaal badan. Kolkaan iminka miisaska maraya baan waxaan umaleeyaa miiskaasuu ahaa ayaan ku yidhi hir baa inoo muuqda 2021-ku, 2021-ku waa hir baa inoo muuqda. Kolkaa hirkaa Ilaahay haynoo rumeeye sidaynu u gaari lahayn waa dadaal. Saaxiibkay, walaalkay Bashiir Abikar ayaan degaankiisa maahmaaha ka soo qaadanayaa oo waxay yidhahdaan reer Muqdisho: "Dadaalaa Xaaji Borow waa gaadhaa, hadduu doono waa dhaafa."
Mustafa Cismaan Geelle, guddoomiyaha howlgelinta ee shirkadaha ku bahoobay Laas Group, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu shaqaale weynaha shirkadda Laas Group ku hambaliyeeyey shaqan wanaagga ay muujiyeen sannadkan dhammaaday ee 2020.
Xisaabtu waa iska fududahay. Xafladda waxaan ballan qaadaynaa xaflad ka qurux badan oo ka weyn siduu Cismaan sheegay inaan samayno haddii Ilaahay idhaahdo.
2020-ka waxaan jecelahay dhammaantiin dadaal aad iyo aad u fiican baa muujiseen. In fara badan oo aan inala joogin iminka siiba warshaduna dadaal cajiibay muujiyeen. Waxaan doonayay si gaara inaan u hambalyeeyo shirkadda ISS iyo Somfreight oo uu inagala joogo Yuusuf, oo shaqadoodii 2020-ku ay mudan tahay in la sheego. 2020-kii ayaynu sii macsalaamayneynaa.
Geestooda maamulada hormuudka u ah qaybaha kala duwan ee shirkadaha Laas Group ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in munaasabadani ay uga mahad celinayaan maamulka sare ee shirkadda, shaqaalahana ay u tahay dardargelin iyo bilow cusub oo ay ku wajahayaan sannadka cusub ee 2021.
Iyo soo dhoweynta iyo qorshaynta sanadka cusub ee 2021-ka.
Shaqaale weynaha iyo madaxdaba aad baan u salaamayaa. Waa xaflad kulmisay dhammaan shirkadda Las Group. Las Group waxay ka kooban tahay saddex qaybood: waa FMCG-ga oo ah warshadaha, SBI, Lis, Lomas, iyo serviceka oo ah Taymedia, DHL, Bestikeli, Manga Garden, iyo shippingkii oo ah Integrated Shipping Service. Marka Las Group horta intaabay koobsataa. Waa dalada weyn ay ku bahoobeen shirkadaha faraha badan leh ee aynu ka shaqayno. Caawa waxaynala jooga dhammaan maamulayaashii shirkadaha. Waxaa sidoo kale inala jooga department kasta ama shirkad kastaba qofkoodii ugu wanaagsanaa oynu abaalmarin halkan ku siin doono.
Inaan fahamsiiyo dadweynaha maanta isku yimid halkan inaan tiimka Lomas ay dumar u badan yihiin, oo insha Allah sidaana waa lagu wadi doonaa. Waxaan ku leeyahay 11-ka hablood ee kusoo biiray FMCG departmentka, welcome, kusoo dhowaada. Waa department sidaa uu Qowdhan sheegay aada loo taageersan yahay oo lafdhabarkii groupka, laakiin dee inninkan waxaan iliga baahan yahay intiinii oo dee dadaalkiinii.
Horta waxaa aad iyo aad sharaf iyo maamuus leh mulkiilaha shirkadda Las Group, Axmed Cusmaan Geele, oo suuro geliyey in maanta intaasoo dhalinyara Ay ka shaqo gasho ee horumar la taaban karo waddankan soo gaarsiisay ayaan aad ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo mahad Mustafa Cusmaan Geele oo ah CEO-ga shirkadda, CEO oo ah madaxa howlgelinta, dee gebi badankiinana wada taqaaniin, oo keenay in dee dhalinyar baa tini qoladii markii la aasaasayay oo kale dadkii u waaweynaa, hawli u weynaa ka howlgeliyay noqoto.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa maamulka guud ee shirkadda, cid kastoo soo qabanqaabisay xafladdan oo caawa halkan suukan keentay, iyo dhammaan shaqaalaweynaha Las Group iyo kambaniyadiisa oo dhan.
Groupkii hore aan ka tirsanaan jiray ee saleska oo dhammaantood iyaga caawa marti loo yahay, taasina waxay ku tusinaysaa inay kafaldadejiyaha ah inuu yahay saleska department muhiima uu yahay, groupku isha uu ku wada eegayo, loo soo wada jeedo, la garab taagan yahay. Marka idinkana nasiib fiican bay idin tahay ina madaxdii kale oo dhan aa caawa halkan ku marti qaadaan.
Waa Yuusuf Axmed Cilmi oo qoladii Barbara ahayd ee shippinga, oo dee si aad u ogtihiinba shippingu waa rukunadu ku joogo groupka uu kamid yahay, oo dee saddexda group, saddexda division ay kala nahay.
Ugu dambayntii, shaqaalihii kala duwanaa ee dadaalka muujiyey sannadka 2020 ee shirkadaha ku bahoobay dalladda Las Group ayaa halkaasi abaalmarino lacageed oo kala duwan lagu guddoonsiiyey.